Shirku waa inoo furmahayaa. Intaas bacdigeed waxaan rabnaa imaanka Africa inuu kusoo dhaweeyo horta xildhibaanada deegaanka Cagaaran. Markaa bacdigeed xildhibaanada markay nala hadlaan kabacdi odayaasha o dhan ba hadalka qaadan doona, ka hadli doona, la siin doonaa. Laakiin marka horeta imaanku ha ka hadlo awalan soo dhaweynta, hadalkan ha inoo furo.
Cabdinuur Cismaan oo ku hadlaya magaca deegaanka Cagaaran, waxaan soo dhaweyneynaa si buuxda oo sharafi ku dheehan tahay oo tixgelin loogu soo dhaweynayaa xildhibaanada dowlad goboleedka Puntland iyo ciddii kale ama hay-ad hala shaqeeyeen ama iyaga hala shaqeeyeen, dhammaan ku yimid kormeerka shaqo Cagaaran. Kusoo dhawaadeen leena Cagaaran. Cagaaran waa gurigiinii, waa kaad xukunteen, waa ka wax ka jira inaad ogaataan aad xaq u leedihiin. Warbixin dhammaystiranna waa idinka siinana, waa idinku soo dhaweynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Hadalkuna idinku idiin furaya xildhibaanada.
Hore waa idin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin dhammaantiin, waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay inaan saaka soo gaaray ama barqada tanba deegaanka ama beesha Cagaaran oo ka mid ah degmada Gaalkacyo, bulshada deganna ay bulsho ballaaran tahay run ahaantii, iskuna tashatay intaan anagu ka warqabno inaanu booqasho ku nimaadno, oo weliba aan aada ugu sii faraxsannahay inaan noqonno xildhibaanadii Puntland kuwii ugu horreeyey oo halakan booqasho rasmiga ku yimaada. Xildhibaano keliya hadda ma aha inta tani, waa xildhibaano iyo agaasimayaal ka tirsan golaha wakiilada ee Puntland, agaasimayaasheedii iyo miidiyaheedii iyo xildhibaanadeedii qaar ka mida wey. Marka haddaanu anagu nasiib u helnay inaanu soo booqanno, waxa weeye booqasho loogu kala baxay gobollada in ka mid ah, tanina ay ka mid tahay tii dhanka Mudug lagu soo aaday. Sababaha haatan aada u dhaliyay, inkastoo ay mudnayd awalba, ay aada u mudnayd in la yimaado, ay aada u mudnayd in booqashadooda la badiyo, sababaha ugu daran haatan uu keenay waxaa weeye duruufaha waddanka ka jira oo aada u ballaaran oo dhinacyo badan ah, Mudugna ay ugu nugushahay run ahaantii duruufaha ka jira. Waxaa laga ducaystaa Ilaahow col iyo abaar baan kaa magan gallay. Dad dalka abaar baa haysata, meelaha colku u dheeraaday oo daba dheeraaday oo ku riiqday oo soo jiitamay oo ku xoogeystayna Mudug baa ka mid ah, Gaalkacyo iyo degaankeeda iyo degmooyinkeeda in ka mid ah. Sidaas darteed booqashada aan idinku soo booqannay waxaa weeye in aanu xoogaal u noqonno xaaladda Cagaaran dhinaca amniga iyo dhinaca saameynta abaaruhu ay ku reebeen ama meesha xaalkeeda uu marayo. Annagoo hay-ada naguma jiraan, waa barlamaankii wey, ama xildhibaan ha noqoto ama ha noqdo agaasimayaal ha noqdeen, waa barlamaankii, barlamaanka Puntland oo isu xilqaamay inuu xaaladda noocaasa ee waddanka ka jirta uu xogaal dhaba u noqdo, si maxaanku idhaha uu u ururiyo, dabadeedna loogu aadiyo meel allaale iyo meeshii wax ka qabadkeedu ku habboon yahay iyo si wax looga qaban lahaa. Markaa dowladdii lagula doodo oo dowladda goluhu waa ka mid run ahaantii, laakiin waxaynu u igmanay, waad ogtihiin, waa xukuumad wey waxaynu waddanka u dhimanay. Xukuumadduna dadaalkeeda ayay iyaduna dee dhinaceeda ka wadaa. Marka labadaa arrimood in aanu ka aragno maamulka degaanka iyo dadweynaha, odayaasha iyo hooyooyinka iyo dhalinyarada iyo cuqaasha iyo waxgaradka, inay arrimahaas warbixin naga siiyaan weeye muhiimadda rasmiga ah, si aanu u aruurino dabadeedna aanu ugu gudbino meelaha ay ku habboon tahay insha Allah wax ka qabadkeeduna uu yaallo, aanu ka qorno report ka samayno.
Qoraal la gelino, dabadeedna maxaan ku idhahdaa wax ka qabadkeeda si loo gudbi lahaa aanu markaa kula doodno meelaha ku habboon oo waajibka rasmiga ah aanu ku leenahay inaanu gaarsiino annagu haddii aan la yidhaah. Sidaas darteed waxaan idinku martinahay arrimahaas inaad war shaafi ah naga siisaan haddii aan la yidhaah, oo aanu iska warsano wixii aad naga tidhaahdaan iyo waxaad nagala socodsiisaan. Waxay saldhig u noqonaysaa waxaanu ka hadli doona haddii aan la yidhaahdo iyo waxaanu gudbin doona haddii aan la. Hadalkayga intaasaan kusoo koobi lahaa. Xildhibaanadu hadday wax ku darayaan kusoo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin 100%. Soo dhaweyntiinana waa mid aan quuri karin, maxaa yeelay maanta run ahaantii waxaad ku timaadeen fadhi qiimo leh oo tiro leh oo tayo leh oo isugu jira bulshada qaybaheedii oo dhan. Aad baan taasna ugu faraxsannahay 100%. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka koowaad, guddoomiyaha iyaga tiimka hogaaminaya intuu yiri baa hadalka macnihiisa iyo nuxurkiisu ku urursan yahay. Halkaan hadda shan xildhibaan baan ku fadhinaa: Xildhibaan Xuseen Axmed Nuur, Xildhibaan Cabdixakiim Macalin Daahir, Xildhibaan Cabdullaahi Dhagoole, Xildhibaan Cabdulqaadir Faarax Bootaan, Xildhibaan Raxmo Cabdiraxmaan. Waa shanta yadaano xildhibaano, inta kalena waa agaasimayaalkii hadaa la ku imaayo golaha baarlamaanka. Waxaan ku hadalka iyagu ku urursan yahay wixii colaadii dhacday ama haddaba jirta saameyn oo ay ku reebtay beeshaan hadda aan joogno iyo beelaha Gaalkacyadoo dhan baan maranaa. Waxaan halkaan ku rabnaa wixii colaadaas saameyn oo ay ku reebtay iyo abaarta hadda jirta, waxa haddaa la ku idmaayo dad iyo dunyaba ay haddaa la ku idmaayo ku hayso. Weli way jidhaay, Allah inaga dulqaade colaad iyo abaarta labadaba. Labadaa waxyaalood annagu ma nihin, hay'ada naguma jiraan, wasiirra naguma jiraan, waa xildhibaanadii. Waxay u kurgalayaan dadka dhibaatada haysa iyo si warbixin urursan, si hadhowta haddaa la ku idmaayo cidda ay khusayso loogu celiyo haddaa la idmo. Adinkuna markaa hadal urursan, odayaashiina, gabdhihiina, dhallinyaradiina, hadal urursan oo hadalkaas haddaa la ku idmaayo laynii soo doonay ah baa laydinka rabaa haddaa la idmo. Xildhibaanadu 10 bay ahaayeen, shantii kale lafteeda inay yimaadaan bay u dhowdahay, laakiin hadda waa naga maqan yihiin. Shanta iyadaana hadda inii soo hormartay, Ilaahay mahadiis. Intaasaan hadalka ka baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay la tahay reer Cagaaran maanta waxaa la joogaa wakiiladoodii u dhaartay ayaga xuquuqda ay leeyihiin iyo mas-uuliyaddooda. Wakiiladii u dhaartay baa hor fadhiya. Waxay la tahay maanta meel aad talada kaga fara buuxsan kadhaan waad joogtaa. Waxaan kula dardaarmayaa waxaad ka tagtaan iyo waxayna ka hoos baxaa midna yaysan jirin. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa maamulka deegaanka Cagaaran si ay hadalka warbixintiisa ay inoo kugu hormaraan. Cabdisalaan, kusoo dhawow, faliitafadal.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, amaa bacdu. Awalan waxaan salaamayaa xildhibaanada Puntland, agaasimayaashooda iyo xildhibaanada kaleba dhammaantood waa salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Bacda salaam, warbixin haddaan ka siino aruursan deegaanka Cagaaran. Deegaanka Cagaaran waa deegaan aada u ballaaran oo tuulooyin badan ay hoos yimaadaan, bulsho badan na aada u joogto. Meelaha ay soo saameeyeen, magacayga waxaa la yidhaha Cabdisalaam Maxamuud Macalin baa la yidhaha magacayga. Deegaankaasu dadka meelaha abaartu saamaysay ama colaaddu saamaysay ayuu lamber 1 ka yahay. Colaaddu waxay ku saamaysay magaalada Gaalkacyo, waa ogtihiin colaadda ka jidha, ninka xildhibaano ah. Dadkii waxay ahaayeen ugu dhowaa dad oo haddii colaaddii iyo dagaalkii iyo dhibtii qoxii iyo intaba ay saameyn ku yeesheen. Abaarahana sidoo kaleeto deegaan ballaaran oo dad badan oo baadiyaha uga hareereysan yihiin ay jiraan. Waxaa yimid dad badan oo ku soo barakacay oo xagga colaadda uga soo barakacay, iyo dad badan oo xoolihii ka dhammaadeen oo soo xarooday. Intuba aad bay u badan yihiin.
Tirakoob hadda waa guddoomiyaha IDP ga nala jooga, wixii tirakoobaya isagaa noo sheegaya kaamka, wixii kaamka soo galay isagaa tirakoobka iyo aan u daynaynaa noo sheegaya. Laakiin waxaan ogsoonnahay in aad dad u fara badan ay soo galeen. Dadkaasu ama ha ahaadeen dad ka soo barakacay Gaalkacyo iyo colaadii, ama ha ahaadeen dad baadiyaha joogay oo xoolihii markay ka dhammaadeen iyo waxay dugaalsanayeen meel ilmahooda iskala soo kacay haba ahaadeen. Dad badan oo xataa waxaa jira deegaanka meelo ka baxsan ka yimid, sida gobollada Etoobiya oo bari oo kaleeto dhankeeda soke dad ka soo kacay oo badan xoolihii dhaafeen. Ciidka waa joogaa, dad badan baa jooga, aada badan. Aad baan ugu faraxsanahay xildhibaanadii Puntland oo u dhaartay dadkan inay noo yimaadeen. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan usoo dhaweynaynaa intaanu xildhibaanaha oo maalintii noo yimaadeen, maalintii ugu horreysay weeye. Xildhibaano inay waa imaan jireen, laakiin wafti intaan la eg maantii ugu horreysay oo noogu yimaadaan weeye. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaadaan, inaad nala wadaagtaan waxa aan qabno, inaad ogaataan dadkiina ay abaaraha iyo colaaduba saameeyeen. Aad baa iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baan idin soo dhaweynaynaa. Deegaanka kan waxaa hoos yimaada 14 tuula hoos timaada magaalada Cagaaran iyo hoos timaada oo yar yara iyo kuwa rooroonba. Dadkaas meeshaan waxay u tahay populationka intaa la eg dad badan baa iyo waxay u tahay center ba u tahay. Isbitaal baa ku yaalla, isbitaalkaa ku yaalla iyo caafimaadka iyo biyaha iyo waxbarashada, arrimaha bulshada ay la wada wadaagaan tuulooyinkaa hoos yimaadaan. Deegaankaas intaas leeg oo ballaarkaas leh wax weyn oo gacana weli ma uusan helin, ama xagga hay-adaha ama dowladda dhexe iyo dowladda Puntland midnaba. Aad baa ku yadhahay gacan saameyntaasu. Marka aad baa u mahadsantihiin inaad maanta noo timaadaan, ogaataanna waxa deegaanka ka jiro xaqiiqada ah. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha IDP-ga siduu noo sheego u dhiibayaa bal dadka soo qaxay iyo intay leegyihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacd alsalaam, Ilahay baa mahad iskale. Mahadda Ilaahay baa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Mar labaad waa kow sida uu sheegay xildhibaanka la yidhaahdo, waxaa sida noo sheegay waa runtii.
Cabdulqaadir.
Dowladda Puntland madaxweynuhu waa noo yimid, wasiirra waa noo yimaadeen, qola xitaa hooyooyin ka socota mar bay noo timid. Waa nasiib gaaraan u malaynayaa xildhibaanadii ahaa sharci dejinta Puntland oo u dhaartay inay si sharciga uga shaqeeyaan deegaanka, kolana taakuleeyaan ummadda. Hadday noo joogaan, Ilahay baan u mahadnaqaynaa. Waxaan udiin sheeganaynaa baahidaan le aan qabno. Baahi hore oo abaarta ka horreysay waa qabnaa, mid abaarta ku saamaysana waa qabnaa. Abaarta dadweynaha la qabnaa, tuulooyinka odaygu sheegayo, xildhibaanku uu sheegayo, oo dhowr iyo tobanka tuulo ah, dhammaantood xoola waxay ahaayeen noolo ku nool, dad ku nool xoolo ku tiirsan bay u badnaayeen. Waxaanan isleeyahay xoolihii 80% way dhaafeen. Xoolahana ku noolay, xoolahaas cunto la-aan bay ay badan waxay u dhinteen xaaladda abaarta weeye. Mar hadday xoolihii dhaafeen oo dadkii aanay xoolo haysan, waxay yabaqa ay u yeeray aadayaan. Waxaan filayaa, wuxuu yidhi xildhibaanku, guddoomiyaha IDP gaan wareysanaynaa, waxaa nagu soo biiray inta haddeer tirakoobkooda aan hayno 150 qoys kaamka Cagaaran ku soo barakacay oo kuwii hore aan ahayn. Tii hore tirakoobkeedii waa la hayaa baan u malaynayaa. 100,620 qoys baa laga qoray gobolka iyo hay-adoo wada socda ay ka qoreen. Haddeer waxaa kusoo biiray 150 qoys intaan haddeer ognahay. Maalin kastana way iska soo dabaqaxayaan. Baahida ka jirta Cagaaran waa mid Ilaahay wax ka qaban karo. Waxaan leenahay xildhibaanow, Ilaahay baa wax qaban kara, laakiin waxaad ku warbixinaysaan Cagaaran Ilaahay xaalki xaal Ilaahay bay u baahan, Ilahay bay u baahantay saaka. Waan idinka mahad celinaya imaatinkaad noo timaadeen.
Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay waxa idinla qabto. Sheekaynaya maaha. Kaamka Cagaaran waxaa laga qoray hadda ka horba, waxaa la sameeyey xoog ururin, macnaha waxaa laga qoray oo diiwaangelinta hadda Puntland ka socota, muxuu ahaa, kaamamka yaa waxaa laga qoray 1620 qoys, 158 qoysna way kusoo haddeer way timid oo dadkan abaarihii kasoo dhammaad, macnaha xoolihii kasoo dhammaadeen weeye. Kaamka dadka ku nool haddeer oo reer kaam Cagaaran baa la yidhahdaa. Dhowr jeer baa waxaan ula baxnay Tabaarag baan dhahnaa, laakiin Cagaaran baa naga xoog rooratay. Waxaa la yidhahdaa kaamkaasi halkaa magaaladu degan yahay, shishadeeda meel magaalada u dhow buu degan yahay. Waa meel sidaasa, baahideeduna waa mid tii hore. Puntland iyo hay-aduhu waxay dhisaan Gaalkacyo heeladkiisa. Waxaa laga dhisay meelo bannaan oo aan dowlada aan dadba deganayn baa gurya laga dhisay. Waxaa nooga yimid 102 sandaqadood oo bir ah. Dadka intaa tiro leeg, inta kale waxay ku jiraan buushash. 103 sandaqadood oo bir ah baa waxay noogu yimaadeen sanadkii saddexaad, muxuu ahaa, intee laga joogaa, waa 2013-ka. Dadkaas baahidaa hore waa qabnay, guryaha la'aan waa qabnay, cunto la'aan waa qabnay, waxbarasho la'aan waa qabnay, oo halkaan aad arkaysaan baa iskuulkaasa ilmaha ilmayaalka waaweyn noo yimaadaan. Baahida iyada hore waxaa ka mid ah hooy la'aantaas iyo cunto la'aantaa, caafimaad darrada, intaasba kaamku gaar buu u qabay. Abaarta guud ee reer Puntland aan la qabno taasaa nooga hordarnayd oo 120-ka birood maalintiina qoraxday noo soo qabtaan, habeenkiina dhaxantay soo qabtaan. Qofkii wuxuu noqonayaa marka wax aan awood lahayn buu noqonaya, ama qoys 210 qoy qof ah areeri bay ku ahayd. Ma gabagabeynaya baahida yaana la weydiinaya. Baahida dadka weyn dadkana waa sidaas, baahida kaamkuna waa sidaas. Waxaanan idiin ishaarayaa inaad wax badan ka qaban doontaan, inaad noo qareemi doontaan, inaad naga wargeyn doontaan, inaad gobolka noola hadli doontaan, inaad hay-adaha noola hadli doontaan, inaad si islaamnimo noogu qaraami doontaan. Intaasaan idiin rajaynayaa.
Aad iyo aad baanu maanta u faraxsannahay xildhibaano iyo agaasimayaal inta noo yimid la danta adinku aad maanta leedihiin iyo axwaashina waxay tahay maanta ka hadla inta idaacada noo keenay. Horta waa markii koowaad. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad noo shaqaynaysaan oo aad cadaaladtiinna waxay noogu muuqataa markii socodkii ugu horreeyaba haddii aadnu soo qaabisheen oo aad tiraahdeen meel kasta oo aanu annagu haddaanu nahay xildhibaanadii Puntland iyo agaasimayaashii, waxaanu ka shaqaynaynana ay tahay dowladda Puntland, shicibka Puntland waxaanu ugu adeegaynaa si cadaalad ah oo sharaf leh. Haddaad tidhaahdeen waa idinka muuqataa, annaguna waa idinla qaadanay, waana idiin dooranay. Intaa kadib waxaan rabaa laba waxyaalood labadaba inaan ka hadlo. Marka koowaad, Gaalkacyo waxaa ka dhacay colaad baahsan oo aad og tihiin intii tirsigeed iyo tayadeedu ay leeg tahay. Colaadaas Gaalkacyo ka dhacday inta aanu u jirno waad arkaysaan oo dee magaalo ahaan baanu u xignaa, wax yaryar baa naga xigo, tuulooyin aan nacfi badan lahayn aanu u xignay. Dadku aad iyo aad bay halkan ugu soo barakaceen ayagoo iska habqamaya, qof waliba itaalkiisa iyo tabartiisu wixii macnaha ay ku yimid uu meeshan kusoo gaaray. Dadkii aad baa loo gacan qabtay, si fiican baa loo soo dhaweeyey, si fiican baa dadkii loo habeeyey oo loo dejiyey. Dadkii saa usoo barakacay waxna waa laabteen, waxna waa joogaan. Marka dadkaa soo barakacay oo colaaddu ay ka soo saartay guryahoodii, sideedana Soomaaliya colaad joogtaa ay kaba joogtay, tii u dambaysana taa ay tahay, wax waxqabad ah oo ay dowladda Puntland ay kusoo taageertay oo ay dadkaa kala daba timid ma jirto. Waxaanu rabnaa wixii haatan laabtayna in meeshooda lagu ogaado oo dhaqaalo lagu siiyo, wixii haatan halkan joogana si fiican ay waxqabad ay u helaan, ilaa waayo dowladda ay hoos joogaan waa Puntland, ayagay waxqabad ku leeyihiin, ayagay maato u yihiin, ayagay dee wax walbaba ay ku leeyihiin. Marka xuquuqdooda toosa dadkaas inay helaan oo lala soo gaaro baanu rabnaa. Tan abaaraha waddankii waad aragtaana waxa ka dhacay, dee waa wax siman, abaar siman la dhaho oo aan meelnaba dhaafin oo Afrika oo dhan saamaysay baa waddankii timid. Abaartii noocaas ahay dadku wuxuu haystay maato, Waayo meeshaan haatan la joogo Cagaaran warshada kama shaqeeyaan, dowlada kama shaqayso, dhaqaala lagama helo. Dadku waxay haysteen riyaha xunxunkaa iyo maxaa geelaas dhowrka neef ah. Xoolihii noocaasa dadkii way dhaafeen. Dadkii ayagoo baaba ah oo aada xaaladooda u liidato oo arrimahooda u culus yihiin bay waxay soo galeen magaaladii. Dadkii waa la gacan qabtay, guryaa la geeyey, maxaan ku dhahaa, qof walba qof baa lagu lamaaniyey, si deg dege baa wax loo siiyey. Adugu dadkii dee dad un bulsho u joogta, dee ummad badan oo soo barakacday, dee dowlad maahana shicib waxba kama qaban karo. Wixii dadaalkeedaa shicibka reer Cagaaran way ku dadaaleen. Waxaa la rabaa dadkaas soo barakacay oo abaaruhu ay xoolihii xoogaaga ahay ay haysteen ay dhaafiyeen, si fiican ayadana inay dowladdu ay waxqabad fiican ay u muujiso. Tan saddexaad waxaan rabaa inaan ka hadlo. Anigu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka guddiga IDP. Annagu waxaanu nahay qaxootiga halkaa degan oo Cagaaran feer yaalla. Qaxootigaasina haatan wuxuu dhisan yahay 8 sano. Wax waxqabad ah oo uu dowladda Puntland isagu uu hoos joogo, annagu dad muwaadilaanu nahay, dad reer Puntland baanu nahay, xuquuqda ay ku leeyihiin kaamamka Puntland ka dhisan baanu leenahay. Si toos annagu maanu helno xuquuqda aanu leenahay, waayo meelaha kaleeto dadku waxay helaan lacago joogtaabay helaan, waxay helaan dhismo joogtaabay helaan, waxay helaan raashin joogtaabay helaan. Dadka halkaa ku xaraysan oo wax xoola haystaa aysan jirinin, oo dadkii wax koonfur ka soo qaxay iyo wax hadda ka hor abaarihii yaryaraayo waddamada ka dhici jiray ay saameeyeen ay ahaayeen oo halkaa ku soo xarooday, wax ay dhaqaalaah oo ay dowladda Puntland uga yimid waxaa jirta 102 sandaqadood oo hay'adda NRC ay keentay. Hay'aduhu waa noo yimaadaan iyagoo iska dareer ah, haddana waxay noo qabtaan ma lahan. Way noo soo galaan, waxbay nagu, maxaan ku dhaha, buugaag bay naga buuxsadaan, sawir bay nagala daalaan, waxay noo qabtaan ayadoo aysan jirin bay halkaa ka baxaan. Hay'addii noo timaadana waxaanu isdhahnaa, alla ilaahay, tii hore haddaysan wax keenin, ta labaad waxqabadkii iyo wixii shala laydinka xareeyey baa maanta idiin soo socda, mana helno. Annagu waxaanu rabnaa maanta, maadaama dowladdii Puntland xildhibaanadeedii agaasimayaasheeda ay noo yimaadeen, xuquuqdii annaga dowladda Puntland nooga maqnayd inaanu helno oo aad noo raadisaan oo ay si deg dega aad noogu keentaan. Oo dadka annagu waxaanu na halkaa ku xaraysan oo tirsigiisu guddoomiyuhu tirsigu sheegay uu yahay, waxaanu rabnaa xuquuqda dadkaasu leeyahay. Dadku waaba bay ku xaraysan yihiin, qoraxda meelay ka istaagaan ma haystaan, dhaxanta meelay ka gadaan ma leh, duruurtu markay soo daado waaba la tegi jireen, balliyaday ku dari jireen balliyada. Dadka noocaasa waxaanu rabnaa oo maatada ay halkaa ku xaraysan oo annagu aanu u nahay, maxaan ku dhahaa, guddoomiyaasha. Annagu in badan baanu dowladdana u hoos tagnay, hay'adahana u hoos tagnay, wax waxqabada waxayba noogu jawaabaanba Puntland oo dhan baa idinla qabta, nalamana qabto Puntland oo dhan. Annaga keliya gaar nagu tahay, Puntland nalama qabto. Annagu waxaanu rabnaa haddaanu nahay kaamka Cagaaran, xuquuqdii uu lahaa oo uu dowladda Puntland uu ku lahaa, annaguna aanu ku ahayn dad muwaadin oo reer Puntland, inaanu helno oo si cadaalad ah ay noo soo waajibto. Wabilaahi towfiiq, sidaasaan uga baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ulahaa tirakoobkooda saxa ha la ii keeno, raashima aynu u ururinaynay baa jira. Waa colaadda, waa abaarta saameynta ay keentay. Waxaa la rabaa marka hadalku inuusan idin dhaafin, hadal tirana looma baana. Hadalka inta ururisaan oo ajandaysaan, wixii saameyn colaadda ku yeelatayna hala sheego. Meelo kale in la dhalo orda ma aha. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Iman Iran oo ex guddoomiye deegaanka Cagaaran, falyatafadal mashkuura.
Intaa kadib, khiyaaray, aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Waxaan idin leenahay welcome here with open hands. Waan ku faraxsannahay xildhibaanadii deegaanka idinkoo ah inaad maanta inoo timaadeen. Deegaanka colaad iyo abaar labadu waatay ka saameeyeen, labadaba Allah inaga jebi. Colaad iyo abaar meelay ka dhaceen meel sahlan maaha. Ilahu labada naga jooji, Ilahu nabadii raxmad bayna sii. Khiyaaray, Gaalkacyo waxaan u jiraa 33 kilomitir. Dagaalkii ka dhacay dadkii o dhan eeday kusoo barakaceen, inay raadad badan ku reebeen nina la weydiin maayo. Dadkii dhimanayeyna ka mid bay ahaayeen. Wixii naga dhintay Allah u naxariisto, waxa bukana Allah inoo caafiyo. Haddii dhinaca abaarta aan u noqdo, deegaankan waxaa hoos yimaada dhowr iyo toban tuulo. Dhowr iyo tobankaa tuulo dadka ku nool dad reer guuraaya bay ahaayeen oo xoolo dhaqataa. Xoolihii 70% Dadka way dhaafeen. Dadka 70% xoolihii way dhaafeen. Wixii xoolihii ka wada dhammaadeenna way soo xaroodeen oo cagaaran bay dulsaar ku yihiin. Gacanna waxay uga baahan yihiin Ilaah subxaana wa tacaala iyo dowladdooda Puntland. Wixii kalena baadiyihii bay joogaan. Waxaan marka walaalayaalow, Allah idin barakeeyo, xildhibaanadaydaa tihiin, inaad noo timaadaan oo na soo ziyaarataan oo culayska deegaanka ka jira aad soo ziyaarataan, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayna. Waana shaqadiinnii aan idiin dooranay. Dadka wixii xoolo u hareen Puntland hadda meelaha roobab ka di'een in la isu raro, fadhiga looga kaco oo dadka reer guuraaga ah wixii xoolo u dhaqan yihiin loo badbaadiyo, aan dadkii giddigii siman noqonin oo xoolihii wada dhaafin waan ku talinayaa. Wixii xoolihii dhaafeen oo deegaanka kusoo xaroodayna in il gaara lagu qabto oo gacan lagu qabtana ayana waan ku talinayaa. Abaartii iyo colaadiina deegaanka way saameeyeen, dadkaanu ka mid ahayn bulshada deegaanka ku nool. Sida wax u jiraan waa sidaas.
Ayadii xukuumadda nooga doona sidaan u dhibanahayna waa sida sidaa u dhigan. Waa abaartii, colaadii wayna saamaysay, qaxooti bay noo keentay, agoomay noo reebtay, bukaan bay noo reebtay. Markhaati ma doonta weeye, waa taagan yihiin. Na tus haddaad tiraa way tusaynaa. Hadaad sawir iyo kamarad iyo filmaad ka qaadaysaana waa ka qaadi kartaa, hor baa utihiin. Waxaan leenahay qareemadayadiiow, kuwii noo dhaartayow, xukuumad iyo jeefkiina labadaba marti baanu nahay. Jeefkiina idinku aad leedihiin oo idin gaarka ah iyo ka xukuumaddaba marti baanu nahay. Sidaad noogu timaadeen oo haykalka muuqda oo xoogga badan oo sharafta mudan oo aan soo dhoweynay, raadkiina dambe inuu kasii qurux badnaadaan jecelahay. Raadkiina dambe oo tagga aad xukuumadda hor tagtaan ama hay'adaha samafalka hor tagtaan, miro dhalka ay keenaan inay golajooggiinaan kasii qurux badanaa baan ka jecelahay. Waxaan idinka sugaynaana waa iyada. Intaasaan xaq idinku leenahay, idinkuna xaq waxaad nagu leediin sheegnay. Hadalkuna ajeendadii layna su'aalay waa intaa. Reer Cagaaranow, ha lagu sugnaado, yaan laga gudbin. Waxa gobolka iyo degmada iyo hay'adaha inagaga xiran saacaddan golofadhi looma aha. Waxaa golofadhi loo yahay abaarta maxaa idinku geysay, dhaawaciisa dagaalkiisa muxuu idin geystay, wuxuu noo geystayna ayadoo kooban waa intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa deegaankan ka jiray biyo hadda gobolku ay qaybiyeen oo iyo degmada Maaq waxaa qaybiyey oo loo qaybiyey dhowr booyadood oo deegaanada deegaanka loo qaybiyaa jiray. Deegaankan Cagaaran oo tuulooyinka hoos yimaada la idiin sheegay waxaa la siiyey laba booyadood. Labadii booyadood baa waxaa la yidhi waxaad qaadaa qaadoo meelegeen. Labadii booyadood markii aan qaaday kadib waxaa la yidhi biyo kala imaanaya, haddana goobihii la geynayay in lasoo arkaa muhiima. Waxaa kaloo on tagay dhowr tuulo oo kale oo meelaha mataqaan u baahan biyaha sida Waanguduud oo kale. Waxaan arkay baktigii geela iyo kuwii ariga oo isu geed harsanaya oo qofkii xoolaha lahaana geed u dhow uu fadhiyo. Waa marxaladda abaarahoo jirta oo sida dhabta u jirta deegaanka ka mid ah. Mana helin wax biyaha. Waxay yimaadeen iyagoo biyo doon bay halkan yimaadeen. 3 maalmood, 4 maalmood bay waxay sugeen inay helaan biyo la gaarsiiyey dadka. Meesha ceel kuma yaal, barkad baa ku taal, barkadiina waa maran tahay. Xoolihiina kuwa soo gaara halkaan maaha, kuwo meel kale u aroori kara maa, deegaanana Cagaaran bay hoos yimaadaan. Sidoo kaleeto waxaan tagay Ruux oo aan shan booyood ka qaaday oo biyaha oo loo qeybiyo. Qoontada Ruux la siiyey shan booyood bay ahayd. Cagaaran qoontada la siiyeyna waxay laba booyood. Dhowr iyo toban tuulona way hoos yimaadaan. Dadkii deegaanka Cagaaran hoos yimaadeen dhammaan waxay yimaadeen Cagaaran iyagoo biyo doon. Waxay maqleen biyaa lagu deeqay. Arrintaasi arrin waxay ilaahama gaara, sababtaas mujtamacii haddii shan booyood la siiyo xitaa hadda shan goobood biyo la geeyo wax dhan bay ahaan lahayd, laakiin deegaan dhan oo 12 tuulo hoos yimaadaan laba booyood oo biyaa ha la geeyo, waxay noqotay arrin deegaanka laftiisa mataqaanaa aan caqabad kaloo dheeraada kusii noqotay. Waxaan idiin sheegayaa deegaanka waxaa ka jira abaar aada u baahsan, midda Puntland ka jirta, gaar ahaan goobaha hadda waxa weeyaan ay wax gaareen oo biyuhu gaareen ka mid maaha deegaanka Cagaaran. Area dadka hoos yimaada Cagaaran, tuulooyinka Cagaaran hoos yimaada, meelahay biyuhu gaareen ka mid maaha, oo xitaa boydboydda meel hargey ka mid maaha. Markii laga reebo meel halkaan oo horkac ka sokaysa iyo kaamkaan uu degan ay degan yihiin sheegeen reer Horgolaha markii laga reebo. Taas waa dhanka abaaraha weeye. Wax maanta la iska wareysanaya waxaad ogtahay muxuu sheegaa wey. Dhanka colaadda waxaan la qabnaa reer Puntland, inkastoo anugu aan sii daris u siinahay. Hadda waxaasaa nagu dhacay ma dhahayna moogti, laakiin wixii dadka gaaray baana gaaray annaga. Wax kaloo dheeraad hadda aan ka sheeganayna ma jirto.
Intaa waxaa weliya waxaa ku soo kordhay kaamkan ayay gabadhaasi anoo hadda waa guddoon ku-xigeen dhimay waa guddoomiye inay yidhahdaan iyo mudan tahay ay ka hadashay ilaa dhowr iyo 20 qoys ilaa 30 qoys oo ka yimid kiilka shanaad oo ay ku soo dhaafeen hantidii oo aan qaar lacagtii ay baabuurta ka soo raaceen ka aruurinay halkan. Gaariga ay soo raaceen markay soo raaceen ay yimaadeen baa waxay waayeen wax gaariga ay iska siiyaan. Lacagtii baan qaaraamano annaga aan ururinay oo aanu bixinay. Waa dadka u baahan in sida mataqaanaa deg dega loo soo gaaro wax loo qabto. Dadkaas hoy kuma jiraan, geedahay hoos yaallaan. Waxaa weeyaan guri xun oo jiingada oo hooyo iyo 10 ciyaal ku noolaayeen, 10 ciyaal iyo hooyo kale ma geli karaan, waa macquul maa wey. Dadku marka dadkii soo kacayna way degan yihiin oo soo kasoo Gaalkacyo qixii ka soo baxay, qayb aan laaban baa jirta. Dadkii dambe oo waxa weeyaan ka yimid ama baadiyaha ka soo barakaceen ama dhankaa kale ha ka yimaadeenna way joogaan. Dhammaan arrimaha mas-uuliyaddooda waxay saarantay xildhibaanada ayay ciddii ko ay la kaashanayaan.
Waxa yaroo xagga abaarta ah ku darahaya, abaarta ka jirta gobolka Mudug ama gaar ahaan deegaanka Cagaaran iyo dhammaan Puntland iyo Geeska Afrikaba, annaga hay-addii ugu sarreysay 99.9% bay maraysaa, dayan 100% noqon. Xawayaanka duurjoogta ah magaaladii kulligii soo wada galeen. Maalin dhaweyd masaajidka magaalada bartankeeda ku yaalla meesha loogu weysaysto oo ganjeelkale oo gudaha ah doofaaraha laga celin waayo. Kaartoomadii magaalada yaallana isagaa dhamaystay. Biyaan meelo u dhigdhignado carruurtii ay dadka waxaan ku niri faraha ka qaada meeshu doonaha maray. Hadday dabjoog tahay, xoolihii miyii lagu haystay tahay, iyo hadday duurjoog tahay, iyo hadday dadkii haystay tahay oo naf naf ku nool ahaa dhammaan, iyo hadday kuwa duuloo shibiraa tahay dhammaan, haddaad tagto matoorka waa tegi kartaane, wax shimbirow kama maqna meelahaas station waterada laga cabo. Wax alla wixii noola ahaa bartii qoyanayd bay isugu yimaadeen. Xaalad aan bini aadan waxba ka qaban karin baa xaaladdaas u ekaa. Arrintaasu arrin aan ilaah maha cid wax ka qaban kartaa jirin, gurmadbaha jiro bay noola muuqatay. Abaartu marka horta hay'addii ugu sarreyso 100% ah bay maraysaa. Xagga kale, maalin dhaweyd oo aan soo booqday heeshaani waxay leedahay health center bay leedahay. Waa soo booqday, agaasimahaan arkay, waa la sheekaysto, waa waraystay. Wuxuu ii sheegay ilaa 25 carruur oo nafaqa darro laga helay inuu toddobaadkan gudihiisa oo reer Cagaaran ah, daawadaada isbitaalka taallaana ay gabaabsi tahay. Dadka imaanaya health centerkaasna uu aada u fara badanayo oo xanuunada kala duwan sheeganaya. Maadaama aad hay-addii ugu sarreysay oo sharci dejin tahay oo Puntland tihiin, annaga imaatinkiinu farxad dheeraad uu noo leeyahay. In yaroo kale haddaan u noqdo, annagu waxaan ka tirsannahay gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Hadday horreyso abaaraha iyo colaadda ka horreysay iyo hadday ka dambaysay oo intaasuba yimaadeen, aad baan wax uga tabanaa maamulka gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Adina waxaa tihiin hay-addii ugu sarreyso sharcidinta. Imaatinkiinana waa ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Labada qodob oo ugu muhiimsan iyo weliba warbixinta kale oo aana siiseen oo ah annagoo golihiinii wakiiladaanu nahay deegaan ahaan, annagoo golihii wakiilada Puntland ah baan waxaanu informationka aanu aabixiseen uu yahay mid aanu la tegi karno ama kala duuli karno wax kasta oo haqabtirada. Muhiimadduna waxa weeye in baahida jirta aan inala ogaano. Maxaa dhacay? Soomaalidu waxay tiraahdaa rag walba waa ku raggeeda. Macnaheedu waxa weeye wax kasta oo yimaada hadda abaartan iyo colaadan, horta Ilaahay baa dadka ka saari karaa. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiira." In Ilaahay loo noqdo weeye marka hore, marka dambena xogtiina iyo dhammaan waxyaalaha aana siiseen oo informationka buuxa ah aad baa ugu mahadsantihiin. Hadday noqoto maamulkii warka bixiyey, hadday noqoto odayaashii iyo imaamkii Africa iyo nabadoonadii iyo xogta fiicanna siiyeyba, waa xog Berri ka maalin aanu la duuli karno annagu wakiil baan iniina. Muhiimaddu waxa weeye in waxa ina haysta baahideeda iyo caqabadaheeda aanu ogaano, kabacdina aanu gudbinno oo aanu gaarsiino meeshii loogu talagalay. Haddana hadday inii bilowmatay oo xaaladda hadda amniga iyo xaaladda colaadda jirtay oo aad sheegteen in dad badan oo barakacayaala iyo dhibtii dadkii ku dhacday ka mid yihiin beelaha degan Cagaaran, waxaanu aad baad informationkeeda noo siiseen. Midda labaad, hadday noqoto dhinacii, ma garanaysaa, abaaraha, waa sheegteen oo weliba saasoo ay tahay idinkoo aan waxba ahayn baa waxaa noo sheegtay inaad ka qayb qaadateen oo dad ka yimid dhinaca iyo Itoobiya aadba wax u aruuriseen. Taasna waa ku mahadsantihiin, waa wax awalba layna ku yaqaanay. Hawshana inaad saa kasii wadaan. Annaga ka xildhibaan ahaana, maadaama ay tahay markii ugu horreysay oo aanu nahay, waxaani waa dadka yimi baa tihiin. Muhiimaddu waxa weeye informationka inaanu la noqono ood wadaag, oo macnaheedu ah wax kasta oo jira inaanu wax ka ogaano. Hadda maamadu informationka ayna siisay oo iyadana meesha ka jidha waa wax loo baahan yahay berri ka maalin inaanu gaarsiino meeshii loogu talagalay. Waxaan marka kusoo gabagabayn lahayn xogtiinii sharafta badnayd ee qiimaha badnayd ee aan noo soo gudbiseen, idinkoo bulsho kasta iskugu jira, inaan Ilaahay hadduu idmo meeshii loogu baahnaa aanu gaarsiin lahayn. Qodobka labaad waxa weeye, waa mahadsantihiin. Wax kastana insha Allah wada jir baan wax ku wada qabanaynaa, Ilaahay hadduu idmo, dhinac kastaba ha ahaatee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bulshada Cagaaran waan aada uga mahad celinayna sida aada noo soo dhaweyseen ama aada noo qadariseen inaanu idiin soo booqano. Booqashada iyada aada qiimo weyn siiseen, si wacan oo wanaagsan ayaanu idinkaga mahad celinaynaa. Waxaanu aada ugu faraxsannahay warbixinaha aada dhiibteen. Durid ma lahayn, waxay ahaayeen wax aada iyo aada loogu wada baahnaa. Qodobada aanu u soconnay oo aanu qeexnay, xogihii ka dhambalmay aada iyo aad bay u fiicnaayeen, laakiin waa ku yartoodeen inaad ururisaan 100%. Gudoomiye ku-xigeenka IDP-yada gabadha hadallo qiiro leh oo qiimo leh oo aada iyo aad wax ku qaadasho leh ayay u soo jeedisay, iyada iyo raggii kale oo hadlay intuba hadalladooda ma kala dhicin. Waa ku faraxsannahay, durid ma lahayn, mana qiimo dilayno oo mana qiimo dili karno, maxaa yeele iyagaaba qiimo laha. Waxaan la soconnaa dhibta tan abaaruhu markii ay daba dheeraatay oo roobkii la sugahayey la waayey, xukuumadda Puntland shirar bay gashay. Markaan taa warbixin idinku daro, warbixin bay gashay, dhaqaalo fiican bay ku deeqday, ganacsatada loo yeeray, abaaraha lagala hadlay, sidoo kale ugu deeqeen, guddiyaha la magacaabay, waddanka lagu kala baahiyey. Waxyaabihii ugu daraana biyaha iyo unbay ahaayeen oo laga tilaabo qaaday, laakiin waxay ahayd goor la riiqday bay ahayd. Markaan runta sheegno, gobol kasta oo ay taallay been ka sheegi mayno. Wixii Ilaahay qadaray baa qadarmay, inaynu samiraan loo baahan yahay. Sida Cabdixakiim sheegayey xildhibaanku, waxaynu inagu isu geysanay unboocaro Ilaah bay ku dhacday. Dhibaatana kuma timaado, bulsho kuma timaado haddii aysan kasbanayo. Aayadaha Qur-aanka inoo sheegay. Sidaas darteed arrimaha aadna siiseen waa ku faraxsanna, arrimaha xogta aadna siiseen waa u baahnay. Tabashada gobolka aad ka sheegaysaan sabtidaanu la ballansannahay, waa idiin sheegaynaa. Sabtidaan la ballansannahay, arrimaha aad ka tabanaysaan iyo cabashada aad ka soo jeediseenna waa kala hadlayna haddii alla yidhaha, waxbana waa ka weydiinayna insha Allahu tacaala. Ayadana maxaa ayadaa kuwaasaaba noogu sokeeya hadda, intii kale kor bay naga jirtaa, ayagaan ku bilaabayna haddii alla idmo. Wallaahi waa ka xunnahay deegaanka labada booyadood keliya la yidhi ha wax waxeeya oo ninkaa odagu soo jeediyey Aad baan ugu xun marka waddankeena booydaha marka ku yar baan u qaadan karnaa. Waxa kaloo aan odhan karo ma jirto. Hagrasho ma ahayn baan isleeyahay. Booyadaha waddanka ku yar hadday badan yihiin meel buu waa ku lagu arqin lahaa baan u malaynaya. Taasna sidaa inaa u qaadataan weeye. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxay noqonaysaa insha Allahu sidaynu ku bilaabatay booqashadu. Waxaan ku dadaalaynaa haddii la yidhaahdo in aad ka daawataan waxaad ku hadasheen iyo muuqaalkiinaba telefishinada iyo idaacadaha insha Allahu tacaala dhammaanteen. Sida ay markaa mas-uul kasta way gaaraysaa, hortiisu indhihiisu ku arki doonaa, wuu ka hadli doonaa, qoraalka iyagu wuu tegi doonaa. Dabadeedna insha Allahu dee ka hadalka iyo horfadhiisiguna waa meeshan iyo doodeeda. Mararkaan hadda kala baxaya telefishinada idaacada keliya ka bixi mayaan. Horey baan idinku sheegay baan moodaya markii hore. Waxa weye waxay ka baxayaan oo kaleeto oo toos u gelayaan oo maanta loo diraya oo maanta ku dhacaysa waxa weye webka baarlamaanka Puntland. Xubin kasta oo Puntlandana way hortegi doontaa, dibadaha oo dhanna waa laga daawanayaa dhammaanteed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo xataa UN.